Golaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ayaa laalay heshiis isafgarad ahaa oo ay sanadkii 2011-kii wada galeen dowladii hore ee Puntland iyo weliba dowladda Seychelles, kaasoo ku saabsanaa maxaabiist lagu eedeeyey budhcadbadeednimo laguna soo xukumay dalkaasi, intaasi kadibna loo soo wareejiyey Puntland. Kalfadhi ay yeesheen baarlamaanka Puntland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa dood waxaa lagaga yeeshay xaalada sharcinimadeeda ee maxaabiista dembiyada budhcadbadeednimada ah ugu xidhan Puntland, waxaana baarlamaanku isku raaceen inay cadaalad darro tahay maxaabiistaasi Puntland ugu xidhan falalkan budhcadbadeednimadu. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaanadii golahaasi xaadirka ku ahaa u akhriyey ujeedada kalfadhigan iyo qodobada laga doodi doono. Golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyadaha ku codeeyey in la laalo heshiiskaasi is-afgarad ee dhex maray Seychelles iyo Puntland, kaasoo la galay 15-kii Maaraj ee sanadkii 2011-kii. Sidoo kalena baarlamaanka Puntland ayaa guddi farsamo u saaray ka shaqaynta sii deynta maxaabiista budhcadbadeedka ugu xiran xabsiyada Puntland.
Fadhiga waxaa fadhiya 37 mudane. In heshiiska is-afgaradka la laalo ogol waa 33, diidma waa 3, aamusna waa 1. Sidaa daraadeed heshiiskii dowladda Puntland iyo dowladda Seychelles ay wada galeen 15-kii Maarij ee ku saabsanaa maxaabiista burcadbadeedka ugu xidhan Puntland sidaas ayuu ku laalay oo ansax ku yahay. Waa mahadsantiin. In loo saaro guddi farsamo hawshaa ka shaqaysa waxaa ogolaaday 36 mudane, ciddii dhegmaashin jirto hal mudan oo ka aamusay. Sidaas ayaa qodobkaasina ansax ku yahay oo guddi aan lagu saari doono insha Allah alkariim hawshaa ka shaqeeya. Idinkuna mudanayaa waa mahadsantiin.
Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.